Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan ood nabad qabtaan biidnillaah. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, maanta waxaan wadaa topic muhiim ah kaasoo ku saabsan cabitaan dabiici ah oo jirka ka sifeeyo sunta iyo qashinka. Jirkaaga waxyaalaha sunta iyo waxyaalaha dheeriga ee soo galay iyo qashinka in laga sifeeyo aad ayuu muhiim ugu tahay. Haddaba cabitaan muhiim ah ayaan maanta kula wadaagi doonaa, balse intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore muuqaalka like saar si walaalo badan uu u gaaro ugana faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow janalka rukumo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Haddaad hore u joogtayna waad mahadsan tahay. Cabitaan dabiici ah oo jirka ka sifeynaya sunta iyo qashinka. Ma ogtahay in jirkaaga ay ku jirto sun ama ay ku jiri karto sun? Suntuna waxay jirka kasoo geli kartaa meelo kala duwan sida cuntooyinka warshadaysan, cunnada qashinka leh ama waxa loo yaqaano junky foods, cabitaanka soodhaha, sigaar cabidda, hawada wasakhaysan iyo istareeska. Si tartiib ah ayay sunta ugu aruuri kartaa jirkaaga. Suntu waxay keeni kartaa hur ama qofka kuleel inuu dareemo. Sidoo kale waxay keeni kartaa miisaankaaga oo kordho iyo jirkaaga oo kululaado ama qandho aad mar walba dareento. Sidoo kale madax xanuun joogto ah. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha aad ku dareemeyso in ay jirkaaga sun ku jirto, dibiro inaad dareento, inay finan kaa soo baxaan iyo cillado kale oo caafimaad. Sidoo kale beerka iyo kelyaha ayaa sifeeya dhiigga, waxayna si dabiici ah uga saaraan sunta. Haddaba cabista cabitaanada furuudka iyo khudaarta ee sunta saaro waxay caawiyaan in si dabiici ah jirka looga nadiifiyo dhammaan wixii sun kuga ah. Haddaba waxaan muuqaalkan kusoo qaadanayaa cabitaan dabiici ah oo jirka ka saara sunta iyo qashinka. Wuxuuna ka kooban yahay caleenta koostada, karootada iyo liin dhanaanta. Cabitaankani wuxuu beerka, kelyaha iyo mindhicirahaba ka caawiyaa sun saarista. Cabitaankan wuxuu ka kooban yahay caleenta koostada, karootada iyo liin dhanaanta. Haddaba sidee karootada, koostada iyo liin dhanaantu jirka uga sifeyn karaan sunta? Aan ku horumarna marka hore karootada. Karootadu waa sunsaare awood badan sababta oo ah waxaa ku jira fitamiin A oo beerka ka caawiya sunsaarista. Waxay kaloo qani ku tahay maadada la yiraahdo beta carotene, folic acid, phosphorus iyo calcium. Sidoo kale karootadu waxay caawisaa isku dheelitirka heerka pH-ka ee jirka, waxay kordhisaa awoodda aragga indhaha, waxayna u roon tahay maqaarka iyo timaha. Haddaba aan u gudubno dhinaca kale koostada. Koostadu waxay ka mid tahay khudradda cagaaran ee beerka u wanaagsan, waxayna ku caawisaa beerka soo saarista dacarta beerka uu sameeyo, taasoo muhiim u ah qashin saarka iyo dheefshiidka cunnada dufanka leh. Sidoo kale koostadu waxay sifeysaa dhiigga sababta oo ah waxaa ku jira xadiid ama iron, folate, vitamin B6 iyo vitamin K. Dhammaan maadooyinkani waxay ka qayb qaataan nadiifinta dhiigga. Sheyga ugu dambeeyo waa liin dhanaanta. Liin dhanaanta waxaa ku jira vitamin C iyo fiber. Waxay jirka ka saartaa sunta ka dhalata maadooyinka ku jira cuntooyinka kala duwan ee aynu cunno. Taasina waxay si weyn uga qayb qaadataa inuu qofka ka takhaluso miisaanka saa'idka ah, isla markaana ay wanaajiso caafimaadka guud ee qofka. Intaas waxaa sii dheer, liin dhanaantu waxay xoojisaa difaaca jirka, waxay wanaajisaa dheefshiidka, waxay yareysaa xanuunka kala goysyada iyo murqaha. Haddaba haddii aan soo ogaanay liin dhanaanta, koostada iyo karootada qaabkay jirka sunta uga sifeeyaan, waxaa muhiim inaan ogaano waa maxay sababta cabitaanka karootada, koostada iyo liin dhanaantu uu u yahay mid caafimaad badan. Maadooyinka sunsaarista ee ku jira karootada, koostada iyo liin dhanaanta waxay awood u leeyihiin inay sifeeyaan oo ay nadiifiyaan xubnaha jirka, waxayna hagaajiyaan shaqada beerka, kelyaha iyo mindhicirada.
Waxaa intaas dheer, cabitaankan wuxuu ka hortagaa nooc kasta oo nafaqa darro ah. Waxaa ku badan fitamiino iyo macdano oo jirka si fudud u nuugi karo. Haddaba haddii aan soo ogaanay siduu faa'iido u leeyahay ama caafimaadkeena siduu ugu roon yahay cabitaankan ka kooban karooto, liin dhanaan iyo koosto, aan soo ogaanay siday jirka sunta uga saaraan oon mid mid uga soo hadlay. Sidee loo sameeyaa cabitaanka karootada, liin dhanaanta iyo koostada? Sidee cabitaan looga sameeyaa? Diyaarinta cabitaankan jirka sunta ka saaro waa mid fudud. Waxaa loo baahan yahay 2 xabo karooto ah, 5 garaam oo koosto ah ama 2 sacab oo koosto ah, hal xabo oo liin dhanaan ah biyaheeda, hal qaando oo malab ah iyo hal koob oo biyo ah. Aan ku celiyo, cabitaanka laga sameeyo karootada iyo koostada iyo liin dhanaanta markii jirka inuu sun ka saaro loo diyaarinayo, waxaa loo baahan yahay ugu horeyn 2 xabo karooto ah, 5 garaam koosto ah ama labadaada sacab oo koosto ah, hal xabo oo liin dhanaan ah biyaheeda, hal qaando oo malab ah iyo hal koob oo biyo ah. Intaas ayaad u baahan tahay. Haddaba waxaad u baahan tahay haddii aad ogaatay, waxaa muhiim ku ah qaabkii loo diyaarin lahaana inaad ogaato. Habka ama qaabka aad u diyaarinayso waa sidan. Karootada iyo koostada ku rid mashiinka cabitaanka lagu shiido. Ku dar biyaha, ku dar malabka, ku dar biyihii aad ka miirtay liin dhanaanta. Mashiinka cabitaanka lagu shiido ama khudradda lagu shiido ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad ku ridaysaa karootadii iyo koostadii aan cabirkeeda kuu soo sheegay. Waxaad ku daraysaa biyaha, halkii koob oo biyaha oo soo diyaarsatay ayaad ku daraysaa. Waxaad ku daraysaa halkii qaando oo malabka ahaa. Waxaad kusii daraysaa halkii xabo oo liin dhanaanta biyaheeda, liinta biyaheeda ayaa la rabaa. Qaabkaas ayaa loo diyaariyaa. Haddaba waxyaalaha loo baahan yahay iyo qaabka loo diyaariya haddaad ogaatay, waxaa muhiim ah haddana xilligee u fiican in la cabo cabitaankan karoostada, koostada iyo liin dhanaanta oona ah cabitaan sunsaare ah. Calooshaada oo maran subaxdii, ugu yaraan nuso saac ka hor qureexda ayaa ah xilliga ugu habboon ee la cabo cabitaankan jirka nadiifiyo. Markii aad soo kacdo intaada qureecanin nusa saac ama 30 daqiiqo qureecda ka hor ayaa ah xilliga ugu wanaagsan, waana muhiim calooshaada iyadoo maran inaad ku afbilaabato. Cabitaankan oo la cabo calooshoo maran waxay jirka u ogolaanaysaa inuu nuugo nafaqooyinka badankood, waxayna kordhinaysaa awoodiisa. Cab muddo isbuuc ah, insha Allah waxaad dareemi doontaa natiijo ku raaligelisa. Ma ahan keliya inuu wanaajiyo bilicda muuqaalka jirkaaga, balse wuxuu kaloo sare u qaadayaa fiyo-qabkaaga ama caafimaad qabkaaga guud. Haddaba cabitaankan waa cabitaan aad muhiim u ah, aadna u fudud, qof kastana uu sameysan karo. Ku dadaal inaad laasinto oo subaxii markaad soo kacdo aad ka dhigato rutiinkaaga iyo jadwalkaaga maalinlaha ah. Waxaad u baahan tahay 2 xabo karooto, 5 garaam oo koosto ama labadaada sacab ku cabiro oo koosto ah, hal xabo liin dhanaan, hal qaando malab, hal koob oo biyo ah. Cabitaanka makiinada lagu shiido ayaad soo qaadanaysaa. Marka hore waxaa ku bilaabaysaa karootada iyo koostada, mashiinka ayaa ku shiidaysaa. Waxaad ku daraysaa koobkii biyaha, halkii qaanda malabka iyo halka xabo liin dhanaanta, liinta biyaheeda ayaa loo baahan yahay. Intaas isku shiid subax kasta ku af bilaabo, insha Allah muddo isbuuc ah isbedel aad iyo aad u weyn ayaad arki doontaa. Keliya ma aha xataa inuu jirka sunta ka saarayo, laakiin caafimaadkaaga iyo firfircoonidaada iyo jirkaaga siduu isku bedelo waad la yaabi doontaa. Runtii waan filaya walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysatiin topigeena maanta, kaasoo ku saabsanaa cabitaan muhiim ah jirka awood siiyo suntana ka saaro. Wasalaamu calaykum.